Khilaafa, wax dembi ah, wax kala tabashaha, wax uur xuma inaysan jirin. Only sometimes riwaayadan idiin soo sameynaa waa daawatiin. Directorka riwaayadaas wuxuu noqdaa mid oo ama laga helo riwaayada ama laga helin. Waxaa kaloo idin sheegaa, qof kastoo aad daawanaysiin adinka cajiib waa iga yaabiseen, dagaalkaa jeceshiin, muuqaalka looga hadla xamaasada xun, haddaanan ku dilin, haddaanan ku dhaawicin, waay xaday, tuuga yahay, kawaankaaga siinaa, ma noolaanaysid. Maanta waxaa taagan tahay tiirkaan kugu tuuga lahay, alaabtaas aan kugu baxdaa. Haddii aan ku dhaho wax allaalo wixii aan kugu sameyn lahaayoo dhan waxaan u daayay barashadeeni intaan isla soo shaqeyn, waxaas in kugu baxdaa waa ogaani. Nimco Haybe waa kuu dulqaatay, waa xaday. Macalin Jeekay muuqaal iga qosliyaa maalweeta arka. Nimca tuuga waaye, Nimca waaye xadi, Nimca ma ka filahaynin daneeta, Nimca ma ka filahaynin, waa isla soo shaqeynay. Nimcaa ku xadaysa misdhehin, at least safaray galaysa. Ana waxaan isdhahay kaamirad meexaday, mobile meexada, lacag meexada, akoon mee jabsata, computer meexada, Nimcahayba qof weyne beed, maxaa daare, maxaa daare? Marka waa qoslay, waxaa leeyahay Macalin Jeekey muxuu soo wadaa? Fiiri, adduunyada intiin joogay tani tan ma arkin. Waa yaabi, walaahi waa yaabi. Nimcase ii xadiya, animaa iloowaayo, ma iloowaayaa ku dhahay. Nimco, maxaan kaa sameeyey? Maxaa saan iigu gashi? Walaalee waa kusaan, maxaa waaye? Dad isla soo shaqeeya muxuu soo wadaha isle wareedhe, warbalna sheeg. Ma iga runsanay? 22 minidaa daawaday, wuxuu soo waday inaa ogaado. Gudbi ama soo dhaafta, soo celi. Muxuu soo anina war jecel. Allahu akbar. Meeshii joogtid meel kale ma aha, Somaliland ay u dhoofti, Somaliland Hargeysa ay u dhoofti, Hargeysa faniskeygaa joogo wallah.
Video dambe haddaa igu soo ceysid, wallahi inaan kaaga aamusan. JK, stupid aa tahay, kalabaana tahay, af xun, dhaqan xun. Haddii waxyaabaha ani aan ka xishoonayo maaragtay oo aan isleeyahay ceeb waaye, caruurtiiaan daawanaysa, caruurtiinaan daawanaysa, dhaqan xumadaasaytii caruurtiina beri idinka baranin. Maxaa yeelay waxaan anaga hadda aan hayno oo social media ah waa archive maa la wax galaya waaye, mustaqbalka dambe oo caruurteena ay daawanayaan, anagoo dhimanaya xataa caruurteena daawanayaan. Marka ma rabo ani inaan faamilkayga ama caruurteyda ama caruurteena, kuwaagaba ha aadaan ama kuwayga ha aadaane, magac xumo aan u reebno oo la dhaho ayagoo muddo isla shaqaynayay isku dhegan yihiin, ay is haystaan, ay iscaynayaan, ay isyeelayaan. Dee wixii kaftan horta kaftan waa laisku leeyahay, waa laisla kaftamaa, waa laiscaayaan, laakiin wixii kaftan dhaafsiisa.
Asalaamu calaykum dhammaan Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waan idin salaamay. Waa masaakiintiinii, channelkuna waa Boqortooyo Media. Aad baan idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay xilli kastay kuu tahay wacan oo wanaagsan, walaalahey quruxda badan. Muuqaalkan waxaan uga hadlayaa walaahi waa JK, macalin JK iyo macalimada kale Nimco Haybe. Nimco Haybe horta walaahi waa gabar qalbi wanaagsan, qalbi nadiifa leh. JK sidoo kale asagana. Laakiin hal midaa jirta Soomaaliya, biyahaygaa ka wataa caawo. Halka midoo jirto waxaa waaye, halka mid oo jirto waxay tahay horta youtuberska nashqadooda ma fahmaan shacabka daawadayaasha. Waxaa la dhaho viewska dhagax noogala dhigay, especially qofba qofka uu ka views badan yahana wuu ka iimaan lahay, qofba qofka uu ka subscribe badan yahana wuu ka iimaan lahaya asagana. Caqabadaasaan haysato. Eeg, laba isku dhacsan communityga ma isu soo saaraan, ma isu share gareeyaan? Ma isu share gareeyaan. Laakiin hadalka liinkula hadlaayo, I know inay kheyro badan ka muuqato. Macalimad Nimco Haybe waxay leedahay Waxaa isoo dhihi jirtay, saa ii ceyn jirtay, waa balan had kadib inaan ku caayo. Intaas waxaan kaaga aamusnaan jiray caruurteena in ay macnihi waxaan maadaama ay documentihiin oo haddaa dhimana xataa nala daawan doono, in aanan aysan dhicin in caruurteena ay naga bartaan waxyaalaha xunxun, in aan anagoo role model ummadii nagu dayanayso aan dad qaladaad gudbiya noqonin. Macnuhu intaas waa ka duwanya community-ga. Sheeko yar YouTube, sheeko yar oo Macalin Jeeke iyo waxaa saaran muuqaalka markaas ay kasoo hadashay oo Nimco Haybe. Okay, waxaan marka waa ganacsi. Soomaalidu waxay fahantay online-ka qaabka, Soomaalidu waxay fahantay qaabka internetka looga ganacsado. Marka dadkan waa dad 30 and half above year isla soo shaqeynaya, ma sahlana. Macalin JK iyo Nimco Heybane isku weelay wax ku cuneen, isku nololay kusoo qaateen. The long time dee la yaryaraay, wax walba ay fududaayeen. Yacnii dhalinyaro maadaama layahay, fanna layahay, laysdhexgalayo, wax badan layska baranayo ayay soo wada qaateen. Dadkeenan gadaalka gaarka goobdumiska ee lama rabo, ma fahante? Nimco Haybe before aan wareysi kasoo qaadayay, cajiib sheekooyin qurux badan aan dhex maray. Hadda ma target gareynayo si qalad ah, laakiin waxaan kuu sheegayaa bes adigii daawanayo dagaalka Macalin JK iyo Nimco Haybe inay ganacsi yihiin, wax isku dhaca wax bilaahi talaa waa kaaga daba imaanaan ku dhaha. Waryaa, see ku dhici kartaa waryaa inay xadda iska baxdid? Markii cabaar la joog muxuu sheegi rabaa ee sheeg Macalin Jeekoy. Qofkii fiirsanooyo wuxuu isdhahoyaa, Macalin Jeekey Nimca maxay ka xadi? Nimca waxay iga xadi qalbigeyga. Laa ilaaha, iga tag, seven ha kugu dhacaa dhiiri waaba waa la daabay. Xasbunallah. Ani waxaa isdhahoyaa dhiidhiin adduunyada dhanaa isku qasan. No way, wax dhici kara maaha. Macalin Jeeka in la dhaca maaha, waa masaakiin. Nimcahe maxaa sameysay aa isdhahoyaa. Ileen wax dhanba waa iska ganacsi. Allahu akbare. Marka intaasaa inka dhunsan aan ka dabageenayay Macalin Jeke iyo maxaa la lahaa Nimco Hebe yaa lagu dhex dhumin. Waa idiin sheegaan, wax dagaal la yiraa, wax isqaqabsi la yiraa, wax ka jira male. Community-ga usoo saaraa, waa u share gareeyaa, waa u kala kiciyaa, waa iska businesska viewska waaye. Wax isku dhaca iyo wax dagaala, war adi ma yara, ma ogtaadi? Long time waaye, 35 ama 40 years ee wada shaqeyn waaye. May fahanteen? Mida kale, dadkan gadaalka gaar goobdumis waay inay wax isku dhacsan yihiin, lays dagaal, lays baabi'o male. No, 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 waxaan views waaye. Maskaxdaada ha gasho, waxaan waa views. Aad baan idin jecelahay meel kastood joogtaan, xaalad walba ku sugantihiin. Waad ku mahadsanta sida quruxda badaneed u dhamaysata muuqaalku. One love, guys.